Wasiirkii hore ee Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Marwo Fowsiyo Maxamed Sheikh ayaa maanta qada sharaf u sameysay odayaasha iyo dhalinyarada beesha Eelay. Sidoo kale waxaa goobjoog ahayd xildhibaanad Bishaare Cali Nuur oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qada sharaftan oo ahayd mid isxog waraysi iyo salaan ah ayaa aad loogu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo. Odayaasha dhaqanka oo hadalka qaatay ayaa hadallo dhiirigelin iyo duco isugu jirta goobta ka soo jeediyey.
Salaan kadib, inta nin weertay oo nin kulmaydi wasiiradii Fawziya Maxamed nin weerti weertinti iyo nin weerti oo qadasmad nin suubadi ciidanka mahasanta aka qiib galnay unun ardayinta si sharaf leh unun nin weertay waan qiib galnay ciidanka mahasanta duuban magab may lahaa Ilaahay may dharay jirdidiye ti oo arday dhugida Ilaahay kuweel meeliha ku roog imeelka sifay imeelka room Ilaahay waafaji abjaal may dhahay geegiyada dheefadaas dhifadooy geegi dhifadaasan dheefaloo dhari unu dheeflayn rajayan oo dhiblayn mirtowna meeliha ku roog meelka room badan Ilaahay waafaji idaawadeen ama hadha kuweel garab yaan Ilaahay gal intii in kaalmayaasay oo la jirtii madaxweynaha inkuweynin guul Ilaahay si guul Ilaahay si.
Hortaba kiindo ayni meeldo kamaridi ankaar makaad meelkisharabaad mana hortaba kiindo ayni sadagember ima sheediyo ambo haddii una arna murafale, haddii una arna sagaaliisiyeed, haddii una arna siyeed, haddii una arna sadagember mayninka hisaabanaytuna lanka mas-uulkana sare una kabeeran Ilaahay kabeeranayna kabeerayka liidarkii sadagember ima sheegdiyo yani hayti dada xildhibaankii kala jira dada macna madgodoomi madkanagadi dada kaliya, laakiin sida sadageber ima sheegdiyo adakiinku usbanaawiyin hataa horta kumakiin faaliyaw laanku usbanaawiyo majira madani adigu guulo walaalankaasi beegadi uniog admoshidi uniog walaalina dadka beegdan musiibada dadka loo saaday, laakiin bariba dhibkale ma jiro dhib kale, laakiin beegsidi adag jeesiti amba dadoonanti male, laakiin inta walaago kadee beesa lanfadadaane ata dadkun dhagagu kolanlayn yadda kiwaano ah inaga miro yalle milofadadnuwaay maa kale daane adalkiihay amba male.
Xildhibaanad Fowsiyo Maxamed Sheikh oo gabagabada kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in la adkeeyo midnimada deegaanka.
Marka waxaa idiin ku imid aan idiin sheegaa wax dhibaato inaysan jirin. Waa dareensanahay reerkayga tolkayga inaa wareerteen, waan ka warqabaa inaa ka xumaateen. Waxba ha ka xumaanina, maalinba gelin waaye. Maanta qofaa maanta wax awooddiisii uu ku isticmaalaya, berina qof kalaa wax naqanaayo. Maalinba gelin waay. Waxaana waa siyaasad, wax dhibaato e ma jiraan, wax dhibaatana soo gaara male. Waa lagula diriraa siyaasadda haddaa ku jirtid, laguma ogola qof firfircoon, lama ogola qof hadlaya, lama ogola qof danta guud ka hadlaya, lama ogola. Marka waxaa ogaatiin wax naga hadlaysan inuusan jirin. Waxaanu imid qalbigiini oo wax yar gaaray inaa idinka fiyoobeeyo, aan idiin sheego waxba inaysan jirin, wax naga hadlaysan male. Waa barwaaqaysannahay. Eelay ma jabo mana jabaayo. Weligeenna boqortooyaan ahayn, sidaan shalay boqortooyo u haynaan maanta u nahay. Wasiirna laga qaado wuxuu noo siyaadinaya malaha. Waxaa ogaatiin wax naga maqan male. Ducadiinaan u imid inaad sidii shalay ay igu ducayseen ay igu ducaysiin. Midnimadii reer Eelayaan rabaa inay sidaad haddaba u midaysan tihiin inaad sii midowdiin.
Intaa kadib Wasiir Fowsiyo Maxamed Sheikh ayaa sidoo kale waxay kulamo gooni gooni ah la qaadatay bulshada qeybaheeda kala duwan oo goobta isugu yimid. Xuseen Cali Geesey, 5 TV, Baydhabo.